Kooxdeyda riyada aan caawa lasoo shartay FC Barcelona.
Yaa macalin u ah?
Macalinkeeda hore Pep Guardiola.
Garoonkay ku ciyaaraysa waa garoon noocee ah?
Camp Nou Stadium.
Shaxday ciyaaraysa waa shax noocee ah Barcelona?
3-3-4.
Haye, gudagal line upka adoo ka bilaaba goolhayaha.
Waa Victor Valdes.
Haye.
Waa Carlos Puyol.
Waan gartay.
Gerard Pique.
Waan gartay.
Jordi Alba.
Haye.
Daniel Alves.
Haye, khadka dhexe?
Khadka dhexe waa Xavi Hernandez.
Haye.
Sergio Busquets.
Waan gartay.
Andres Iniesta.
Haye, weerarkii?
Weerarkii waa Leon Andre Messi.
Haye.
Pedro.
Haye.
Iyo Neymar.
Waan gartay. Kiyo dadka inta badan waxay ku yaqaaneen inaad haysid fanaan aad tahay. Bal caawa yaa taageerta adiga kooxaha caalamka?
Waa Spain, Espanyol.
Isbaan yaa ka taageertaa?
Spain, Barcelona, sidaa hore kuugu sheegay.
Waa gartay. Qadarow, waxaad tahay fanaan oo Muqdisho u soo baxay. Waxaad tahay taageero inta badan jamaahiir kale ku taageerta heesahaada macaan. Ma xasuusataa heestaada ugu horeysay aad ku soo baxday ama aad qaaday?
Si wanaagsan. Heesteedii ugu horeeya aan kusoo baxo waxay ahayd hees rap ah.
Haye, wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, waa heestii Murugo aan ka sameeyey, weliba hees jaceyl, laakiin inta badan dadka ay fahmeynin rapka, inkasta oo waayeelada iyo dadka waaweyn ay fahmeynin, dhalinta caadigu way fahmi karaan, soo mahan?
Waan gartay. Yaa kuu sameeyey heestaasi, abwaanka?
Heestaasi erayadeeda aniga ayaa sameeyey oo iga soo baxeen. Muusigada waxaa tumay yar saaxiibkeyga Axmed Cabdiweli oo ku magac dheer Axmed Carab.
Kaan doonaynaa caawa ayadoo balaa muusig la-aan inaad noo qaadid heestaasi, page ka mid ah pagekii heesta.
Okay. Samaan badanay sunta canshakhba saacad sahlan igu saqado, shalay iyo maanta sidaan ahaye mujiye ma aqaane, muruga igu sii dheer, ma hurdo mana harsado, hurdo muruga igu sii dheer. Sida badanaa intaan filayo dadka way wada yaqaanaan.
Waan gartay. Haddaan su-aal kuu weydiiyey, ma fanka qoys faneed maad ka soo jeedaa mise adiga hobby ahaan u leh?
Aniga horta qoyskayga reer fan ma ahan, dhalkayga reer fan ma ahan. Balse sida loo sheegay dhalkayga dhalkooda ahaayeen.
Waa adiga hobby aad leedahay waa fanaannimada.
Balse aniga hadda haa, waa hobby aan leeyahay oo aan isku dayay, isku dhiirigeliyey in aan heerna ka gaaro aan rabo.
Waan gartay. Heestaadii labaad ma xasuusataa aad qaaday oo maslaxa lasoo istaagtay?
Waa xasuustaa. Heeso badanaa jiro kolley, inkastoo soo koobi karin, balse heesaha kale hiidka noqday oo kuwa caadiga degsan oo Soomaalida inta badan ay u badan yihiin, relaxing music aan lahaa.
Magaceeda adoo noogu celinayo magaceeda.
Relaxing music aan lahaa, waa heesaha degan Oo dadka ay wada jecel yihiin inta badana.
Oo degan. Haye, bal qac noogu sii mid ka mid ah.
Waxaa kamid ah sida hadda heesta dadka badanaa ay ku wada mushaaxayaan inta badan aad aragto, waa heesta Ballan.
Waa inta badan dhalinta hadda soo baxaysa waa heesta ay u badan yihiin, Balan. Haye, bal qac noogu sii mid ka mid ah page-keeda.
Ballan waa ilaaliyiin, bugtana waa duwayiin, bilo waa Ilaahay, boqorna waaba keligii, dhulkuna mabaabo mabaabo hadduu lamaan barbaarshe, hadduu lamaan barbaarshe. Sida taa qof ballan kuu galay oo haddana kaaga baxay.
Waa fariimo jeclaa direys, waa balan qof kula gala oo haddana kaaga baxay.
Ha, haddana
inta badan dad badan ayay taabanaysaa. Caaw dad badan ayay taabanaysaa heestaani oo balan loo galay haddana laga baxay. Waa gartay. Heestaani yaa muusikada iyo laxanka iyo ereyadaba leh?
Muusigada waxaa iskale Cabdicasiis Cal Aza, waa saaxiib igu qaaliya. Laxanka waxaa iskale abwaan igu qaaliya, Tribal M, abwaan Shawiye. Waxaa kaleeto ereyada sameeyey ama ay kasoo mushaaxeen abwaan Nuur Cali Bero, Nuur Estro, abwaan igu qaaliya oo fankeyga asigana garab ka haysta.
Leeyahay aada umahadsan yihiin ayagoo isku duuban dhammaan.
Waa mahadsantahay, Qadar. Waxaan kaa doonayaa, fanaaniinta inta badan heesaha way qaadaan, laakiinse waxay u jecel yihiin mid ka mid a heesooda. Adiga heestaada, heesaha badan aad soo qaaday, ma jirtaa hees aad keli ku taabanaysa aad jeceshahay?
Si wanaagsan, way jirtaa.
Waa heestee? Aa kula dhegeysanaba caawa.
Waa heesta Lamaane Kala Shakiyey.
Lamaane?
Lamaane Kala Shakiyey, laba qof.
Waa laba qof kala shakisay oo saaxiibo ah.
Haa, laba qof oo isjecel haddana is aaminsanayn oo kala shakiyey.
Heestaas aad may si gooni kuu taabanay mise?
Taas aniga si gooni ii taabanaysaa.
Haye, bal heesta adig ku taabanaysa, Qadar Kiyowo, bal aan dhegeysana caaba ayadoo muusig la-aan. Bal noo qaad bal beej ka mid ah heestaasi ugu mac.
Waayahay, waa sida tan: Dhaqaajisan jirin dooq iyo dhankuu rabo, dhaqaajisan jirin dooq iyo dhankuu rabo, dheg iyo laab maqaan iga dhameeyey dhiigee, dheg iyo laab maqaan iga dhameeyey dhiigee, adna shaki, adna shaki kugu dhee raadi, dhabtiyoodan aamineen yaad dhaafi weydo, miyan luma adoo dhow, miyan dhinta adoo nool, miyan luma adoo dhow, miyaan dhintaa adoo nool, miyaan luma adoo dhow, miyaan dhintaa adoo nool.
Miyaa Miyaa dhinta adoo nool, miyaa luma adoo nool, miya?
Miyaan luma adoo dhow, miyaan dhintaa adoo nool.
Le waa hees ku baraan, waa hees le oo laba qof oo saaxiibo kala shakiyey.
Ha, lamaano kala shakiyey.
Waan gartay. Ma jiraa heese cusub aad soo watid, Khadarow?
Ha, waa jiraan dhowaan heeso cusub aan soo wado. Ayagana waa heeso sida badanaa dadka waxay jecel yihiin heese murti ama in laga sameeyo wax dareen ku saabsan.
Waan gartay. Bal ma noogu sheegi kartaa ayada heesa aad soo waday sanadka cusub, mid ka mid ah heesahaasi?
Waxaa ka mid ah hees dumar qof aad ka heshay haddana gabar aad faaninayso. Hablaheena wadanka oo kale quruxda badan waa ogtahay, gabdhaheena gabdho badan ma joogaan.
Waa gabdho aynaba caadi ahayn gabdhahena Soomaaliyeed.
Waa gabdhaha ugu wanaagsan dunida ku nool. Waa gabdho sharaf leh. Waa qiimo leh.
Hees oo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa usoo wadaa miya? Aa u fahmi.
Ha, dumar gaaridoodiyaan lahaa, waa dumarkeena, gabdhaheena ka hadlaysa.
Bal haye, Labadoo erey ama saddex erey bal noogu sheegbo.
Dumar gaaridoodiyo gayantanka doortee garashada ku raacay, dayax guudka sare iyo iftiin gaaray dunide, adagul barwaaqiyo iga dhigangu iyo dayr, adagul barwaaqiyo iga dhigangu iyo nabaad waa kaa.
Maxaad jeclaan lahayd inaad ugu soo xirtid heesahaada?
Waxaan jeclaa lahay heesahayga inaan ugu soo xidho ama aan ku dhaafo waa hees ayagana Sir Daboolan la yidhaahdo.
Jir Daboolan.
Sir Daboolan, haa. Oo Sir Daboolan, haa, oo ayagana hadda sirta haddana waxay ka hadlaysaa sirta dumarka.
Sir Daboolan miya? Sirta dumarka, sir dumareed lagama salgaaraa la dhihi jira.
Waxaa la dhihi jiray ayagaa marka haddana qiso laga sameeyey. Sirtaa daboolan daahana la arag.
Bal haye. Bal noo qaad heestaasiba.
Dumar iyo doodeen dooqda cabilayo, sirtaa daboolan way dahano la arage, alla sirtaa daboolan hadahano la arage, duryan bay igeliyeen danahay igu seegee, naftaasi dabran daryeelka u baahan, naftaasi dabran ah daryeelka u baahan. Horta ayadana.
Naftaasii dabran daryeel bay u baahan tahay miya? Khadarow, waxaad tahay mid ka mid ah inaad ka heysid xafladaha ama aroosyada ama meel walba ay seminaar ama wax walba ka jiro. Bal ma jirta heese qaas ah aad u qaadid xafladaha?
Si wanaagsan, si wanaagsan, way jiraan heese qaas aan u qaado.
Bal hal mid ka mid ah heesahaas aad ugu jeceshahay, bal caaba anigii dhegeystayaasha bal dhegeyna qac noogu sii.
Waxaan filaa inay la bogan doonaan dhegeystayaashaada, sidoo kaleetana aniga dooqeyga ay ku qanci doonaan. Waa hees ayaga dhan fadhiga ka kici doonto.
Haye.
Sida wanaagsan aan u jeclahay heestaas. Inuu canshaaq jecel yahay Jira iyo kadeedahay jahanamaa la shidayo laga joogi karin yahay, ka jawaabay anigu ye.
That's right. That's right.
Inuu caanshaq jecel yahay, jirab iyo kadeed yahay. Inuu caanshaq jecel yahay, jirab iyo kadeed yahay.
That's right.
Jahanama la shidayo laga joogi kariye. Inuu caashaq jecel yahay, jirab iyo kadeed yahay.
That's right. That's right.
Inuu caashaq jecel yahay, jirab iyo kadeed yahay.
That's right.
Jahanama la shidayo laga joogi kariye.
That's right.
Ka jawaabay anigu ye, waxaa looga jeedaa.
Where my ladies at? Where my ladies at?
Ka jawaabay anigu ye, waxaa looga jeedaa. Ma jabo hadimanba, ma akhirow ujeedaa. Ma jabo hadimanba, ma akhirow ujeedaa. Ma jannadii Firdowsow jidkeedii la helayba, maxaa looga jeedaa? Ka jawaabay anigu ye, waxaa looga jeedaa.
Where my ladies at?
Ka jawaabay anigu ye, waxaa looga jeedaa.
Where my ladies at?
Ma jabo hadhimanba, ma akhiro ujeedaa. Ma jabo hadhimanba, ma akhiro ujeedaa. Ma jannadii Fardowso jidkeedii la helayba, maxaa looga jeedaa?
I don't even know, babe. I don't even know, babe.